Deegaanada Balliga Cas, Beeye Baxday iyo Ilimaha.
Waxaanu ka midnahay beesha ka kici kari weydey Dhamal ilaa Weeraar ilaa Weeraar. Dadka wixii kici kari waayey, xoolihii wixii dhintay baa, wixii kalena way jilceen. Ninkii awood lahaa aba waxbuu qaaday, aba waxbuu duway, aba wuxuu soconayey. Kii kale halkaas uu beerka dhulku aad baa loo jilicsanyay.
Shirikaamadaas imika waa faaruq, carruurtii way naga baktiyeysaa, haraad bay madhanayaan. Waxaanu leenahay imika waxaanu baryaynaa nimankaa noo yimi ee warbaahinta bixinayey, waar ha naga tegine ubadka noogu soo dhaamiyo. Horta haraad bay baktiyayaan, bay anfac kale ka daayo.
Abaartu sidaasay noogu laba jirsatay, biyo iyo baadba loo waayay, waa laga kacay, wixii socon kari waayey awtana meeshaan ku cuno meesha ayaa Alla dhigay.
37 sano ayaan dooxa ku dhaqnaa oon ku curtay oon ku dhalmadaayay. Allaaha weyn ee waaxida uun baanu magasan. Waxa weeye ma guuri karo, ma dhaqaaqi karo, meel uma kici karo, dameere melihin, adhi melihin, beertii yaraydan deegaanka way naga qallashay.
Waxaa ka dhacay waqooyiga Hargeysa abaar baahsan oo dad iyo dunyaba saamaysay. Abaartaasoo iminka laba jira oo aan sanadkan ahayn ee ilaa kal horena haysay. Sidaa darteed waxay ku yeelatay saamayn bay ku yeelatay dad iyo dunyaba. Dadka halkan ku dhaqani wuxuu u badan yahay xoolo dhaqato. Dadii waxaa lagu tiirsanaa xoolaha nool. Xoolihii noolaa markii ay waxay cunaan waayeen, waxna way dhinteen. Waxaanu baaq u diraynaa horta Ilaah weyna casawajallaha baanu baaq u diraynaa oo leenahay abaarta Ilaahay ha naga soo jabiyo, Ilaahu naga soo jabiyo abaarta.
Oo ku yaala waqooyiga caasimadda Hargeysa waxaa ka jirta xaalad abaareed oo u baahan gurmad bini'aadanimo, sida ay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u xaqiijiyeen qaar ka mida bulshada deegaanka ku dhaqan oo ka warramay xaaladoodu hadda sida ay tahay. Maxamed Xaaji Bacaado, Axmed Sanyare, Xaaji Cali Guhaad oo ka mid a aqoon-yahano socdaal kurgala xaaladda abaareed deegaanada ku maray ayaa ka warramay deegaanada iyo xaaladaha ay kala kulmeen markii ay xog wareysteen bulshada jiidaha ku dhaqan.
Cas baanu soo marnay oo ballaygii gudhay oo dadkii wax alla wax ay biyo ay cabbaan ama ay wax ku karsadaan ay laayihiin. Dabeete reer miyigii baanu soo dhex marnay. Tuulo yaroo imika halkan Beenye Baxday la yidhaa oo raqdii daadsan tahay, xoolihii ay ka baxeen, xoolihii dhintay, dadkii oo biyihii caagadihii yaraan biyahaynu sidanay een annagu soo qaadannay ayaanu siinoonu waraabinay. Dadkaasi waxay leeyihiin dad waaweyn oo aan dhaqaaqi karayn. Dadka intii xoogga ahayd galbeed bay u qaxday, laakiin meesha waxaa u badan dad carruur iyo maati iyo dumar. Marka waxaan dad in loo soo gurmado, Ilaahayna loo baryo in roob Ilaahay siiyo, in gurmad deg degana lala soo gaadho.
Laga soo bilaabo kantaroolka Hargeysa looga baxo waqooyi ilaa Gaboobe, Balliga Cas, Balliga Cad, Beeye Baxday, Cilimaha iyo Foodka, baahidan ku soo aragnay yacni wax laga sheekeyn kara maaha. Dhibtuna waxaan u arkaa inaanay ka taagnayn un dee halkane waa taa bari iyo koonfur iyo waqooyi intaba haysata. Waxaan uga jeedaa koonfurta Somaliland, waan tegay ilaa Salaxlaya, waan soo arkay, indhaayaan ku soo arkay. Tan waa tan waan arkaa, bari waan arkay. Ilaahay baan ummadda faraj u weydiinaynaa. Te dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo ku nooshahay, wixii maanta warbaahiyaha iga arka muuqaalka ah, waxaan ka codsanayaa ummaddan soo aragnay ee maanta dhaqaaqi karila. Waa laga qaxay meelahaanu tagnay, yaa walaa xoolaanu aragnay waxaa dhintay mooyaane, walaa dadkii xoog ahaa baanu aragnay. Waa maati waxaan ugu nimid oday, islaan iyo ubad yaryar oo aan dhaqaaqaynin. Wax kastoo meel kastoon istaagno war biyo nasiyaala lahaa se reer Somalilaanow u kaca ummaddiina.